Alaa kulli xaal, ani Amiir su-aasha weydiis mas wax kale. Wiilashaas Marookaan guursanayaan way ku saxsan yihiin. Waxaa ku faraxsanayaan ma iska guursanaya.
Hay.
Marka haddii uu ku taageeraa afar afar u guursada, waxaa ka dhigtaa wiil Moroccan, Japanese, Ingiriis, Italyan ka dhiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaa daawanaysaan waa Amiira Qurux. Kusoo dhawaada video cusub. Waxaan rajeyna dhammaantiina fiican tihiin. Waxaa kaa codsanaya haddaa subscribe ii saara ina ii saartid sidaa ku gaaro 800. Aad iyo aad amaasanta. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaa fikradooda aa fiirino, maadaama ayaan tahay niti wiilasha Soomaaliyeed oo Marook iska xaadirinooyin. Hadda anna ka bilaabo horta kuwa, walaahi bilaahi waxaa dhihi lahaa horta wixii kasoo heshiin waxbaan egsiinin, ma fahanteen? Aniga waxaa waaye meeshaan lanigu sugeynaa, waxba meeshaas manigal ani laqa qashto. Saad waxaa rabaa dhalinyarta inaan weydiiyo fikradooda, inaan arko yani waxyaabaha hadda waxaan dhacoyo iyo ragga Soomaalida waxay sameynooyeen, sida iyaga fikradooda uu yahay aa fiirinayna insha Allah. Let's go. Arman in the house.
In the studio.
Arman in the studio miya?
Yeah. Intaas xitaa waa dhigi kartaa, adeeg ku taala saa rabtid.
Diyaar waa Arman. Soo dhawa asxaabtay, maxaa leedahay?
Asxaabta, maasha Allah, aad iyo aad u salaamantahay asxaabta Amiira Qurux.
Way kaa qaadeen.
Laakiin waxba u dhiibin be.
Ya.
Ii qaaday, laakiin waxba u dhiibin be.
Waani salaam.
Waani salaam marka lahaa.
Weydiinaa gabdhaha Soomaalida iyo ka dooran lahayd gabdhaha Soomaalida Morocco.
Gabar Soomaali horta inaa gabar Marocco la meel dhigtid iska dhaafay, adduunka dhan kuwa jooga la meel dhigtid xataa qalada kugu tahay.
Sax.
Number one gabdhaha Soomaalida. Yeah.
Hay asxaabta ujeediin gabdhaha ya.
Ajnabi shiirkood maxay Ah, may ajnabi shiira maxay igooy?
Wiilasha weli waa jooga. Ajnabi shiira.
Waa shiiraan jini waa socota agtaa markay maraa marar qaar gaf iskugu soo dhacaa. Anoo Soomaali carfaysa arkooyo oo isku dhaqan aan nahay.
Hay.
Maasha Allah, isku diin ah, isku dabeecad, wax walba.
Sax.
Maxaa naag banaanka jirta igeeyo adoo isku dhaqan ahayn isfaham wah.
Walaa beentaa Waraa bax adi.
Maxaa naag banaanka jirta ama waddan kale kasoo jeeda igeeyo?
Sax.
Viva gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar adduunka lal meel dhig maba jirta be.
Wallahi beentaa
Waxaaba khalad kuga abnaa dhahdeed gabdhaha Marookaanka maxaa waxaas
Ma aragtan horta waxa raqiis sember waxaa waaye.
Qashin waa kuwaas.
Ma aragtay?
Yeah.
Wiilasha hadda dhalinyarta oo Morocco aadooyin maxaa fariin u diri lahayd ama laba iyo hal maxaa dhihi maadaama iyaga walaalaha ay yihiin wiil Soomaalida ku yihiin.
Horta wallaahi horta Naftirkood horta wallaahi duruufta u geysa mogtahay mararka qaar gabdhaha Soomaalida waxay naga badbadiyaan. Ragga Soomaaliyeed romantic ma faarax lagu baasta saan weeye oo ay ku hayaan. May anaga baa dhihi karnaa gabdhaha Soomaaliyeed romantic ma, laakiin may waa idinkugu faanina idinka. Ya, maadaama anaga rag anaga gabdhaha kuma daysan karno, laakiin wiilashaas waxaa fariin u diraa: haddaa rabtaan nabax guursataan oo kale, gabar walaashaada qurux badan, diyaarsan, aa isfahmi kartaan, reerka sharaf uga doonan kartaa. Laakiin gabar aadan aqoonin oo isku dhaqan ahaynin, wixii aad kaa horreey ma ogid, wixii u qarsan ma ogid.
Sax.
Waad tagtay mise magaca ajnabi aroos lama kartid.
Ajnabi waxaa la dhahay weelka maxaa la dhahay dadka waxaa qofaa kasaysa u dhiibo, qofaa Saas miyaa, ii saxab horta.
Ushaada qofaa taqaanada. Bersa uga qaadatid. Yeah, saas waay.
Thank you Arman, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Koko, soo dhawaaw.
Waa dhawahay Amiire iyo asxaabteeda.
Hay.
Leeyahay.
Way fiican yihiin.
Haye.
Koko, waxaa ku weydiinaa hadda wiilasha hadda wax aadaya Morocco maxaa ka dhihi lahayd? Fariin maxaa u diri lahayd?
Wallaahi bilaa babii saaxiib yaala babii waxa ka heshiinaa leedihiisa dhihi lahay.
Ku taageersan tahay.
Nin walbii jooskiis waa in dadka jooskood inaa khalkhalka geliyo ma jecli.
Sukee haddii ma aragtay oo dhammaadaan kulli Morocco aastaan, maxaa soo haraya?
Haddis aastaan aadsadaa safka galaa ilaahanii soo fududaa.
Aad malaga yaabaa Ajaanib inaa guursatid ajaanib aan Soomaali ahayn?
Maya.
Malaga yaabaa mahno waa kula qabaa kaas baxan waxaa taagana makasii bax waan isugeynaa le aniga.
Haniilsoo hargufto.
Anila soo khalkhalane.
Adinkeeni taala.
Waa warey, soo dhawaaw.
Waa dhowahay.
Maxaa leedahay?
Asxaabta Amiir waa idin salaama meel walba caalamka ku joogtiin, waxaa laala wanaagsan.
Haye. Way kaa qaadeen.
Haa, aniga calaa taxaal waaysi falaara raacano.
Haye. Falaaraha la raaca mahno.
Haye, Amiiro.
Waxaa ku weydiinaa
Okay.
aad ma laga yaabaa gabar aday Marocca inaa guursatid?
Gabar Marokana? Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo sinjiga Soomaali, anoo sinjiga Soomaali ujeed, maxaa Marocco doonaa?
Wiilasha Marocco aad u yihiin. Abaay abaa, bes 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 bes.
Bismillaahi raxmaani Haa, maya.
Gabdhaha Soomaali rajaa gasho markaasay tahay. Waxay dhawayn wiilasha dhan waa baxeen, Marocco aadeen. Adi Marocco ma joogtid miyaa?
Qof walba horta waxaa mataqaanaa qof everybody have a choice. Qofkii bax wuu baxay.
Haye.
Tiir baa naga baxa, tusaale mudnaa meeno sheekada.
Way kaa baxeen.
Haddee baxaan almost dee soo noqdaan jooska kusoo laakiin way baxeen le waay. Ayaga ma dooranino. Ana ahaan aniga Soomaali aa iga badan calaa taxaal. Anoo qof Soomaali u jeedo oo kale gabar Maroccan ma aadayo.
Ma laga yaabaa xataa?
Ma laga yaabo.
Ma laga yaabo.
Anuu duqoob xataa haddee mar kale haddaa soo dhashta xataa Marocco ma rawaado.
Marocco ma rabtid?
Haa.
Okay, waraaq iyo aamus.
Ma soconays, ma soconays, ma soconays.
Ilma cadcada lagu dhal macaa Soomaali cadow ujeedaaye.
Ilma Marocco aniga calaa taxaal fiiri.
Hooyaday Soomaali, aabbahay Soomaali, awowgay, awuulankay, abshaxankay, kulli Soomaali. Maan maa ka baxaa?
Ma bixaysid.
Ma soconays.
Ma soconayso.
Maya, maya, ani Soomaaliya og ogtihiin. Abagadis, abagadis ma soconays. Yaa xoog bay u leedahay, may burinaysiin.
Wadan la aado
Ma soconays. Ani Jos Miliyo, ani Soomaali le.
Joyce oo leeyahay wiilka laga leexdo.
Everybody have a choice.
Hay, wiilasha oo hadda Marocco aaday maxaa tala sii lahayd?
Walaalayaal, waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, Soomaali waxay idin dhaama malahan. Gabar Soomaali way qul dhalatee, hooyadaan waaye, ayeydaan waaye, naga dhaafooda, naga soo noqdo sheekada. Soomaali wax dhaamo malahan.
Sax waaye. Gabdhaha Soomaalida Malahan.
Wax dhaamo malahan. Waa haysaa.
Asad.
Amiira.
Maxaa haysaa?
Wallahi Amiira.
Weydiina.
Inta weydiinin, jeesta jeeste hana ay joojinin gabdhaha jinkaaga ku jees jees jeeste, chak chak chak, haddana chak chak chak. Ay kafta waay taas ay.
Okay, waxaan weydiina ayaan taanay darag Soomaalida.
Ani asmaa su-aasha.
Asmaa weydiiyo, fikradiisa oo dhiibta, aad ma ogid laakiinse.
Shamaal lagu diwo hadda wixii wixiis dhahaya fiiraha fiir.
Okay, waa dhex dhiga. Okay.
Ay.
Wiilasha Soomaaliyeed waxay dhaheen Marookaanka aadayna, maxaa ka leedihiin idinka? Idink wiilasha Soomaali waa ka mid tihiin, fikradiin maxaa ka leedihiin? Wiilasha gabar Marookaan ma guursan lahayd? Gabar Soomaali iyo gabar Ani fiiri.
Maxaa Gabar Marookaan ah, gabar Soomaali ka doorat meena sababne?
Hooyadii Soomaali, aweeyadii Soomaali.
Bedel noo qash.
Ma soconayso. Meel ay doontan.
Bedel ayaa aad wax la keenay.
Ani everybody.
As a choice.
Ah, ani inta ku socdaa marka.
Waay, almuhim Amiir, an ma iska hadlaa mise ragga Soomaaliyeed oo hadda Morocco gabdhaha guursaday?
Fikradaada ka hadal. Adi iska hadal.
Ani fikradeeda, ani ahaanteed waxaa aaminsanahay wixii yani maankey kusoo dhaco, ama Soomaali ha ahaato ama Moroccan ha ahaato ama Japanese ha ahaato, inaan guursanayo qoftaas.
Maankii kusoo dhac miyaa mise?
Wixii aan ka helo, micnaha wixii aa ka helo hadda, for example oo kale, yani hadda qorshaha ma ugu jiro inaa hadda gabar ajnabi aa guursado. Lacal hadday igu soo dhacdo waa sameynaa, wax ma iga xigo.
Waa sameyne.
Ya, waa sameynaa, waa guursanaa. Ah, laakiin this time no. Balse waxaa aaminsanahay ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha Moroccan guursanayene, yani waa ku faraxsan yihiin dee in lagu taageero waay dee qofta muslim waaye, wax waa ku saxsan yihiin. Alla maxaa la Maxaa leeyahay qof muslim waaye, maxaa ee racist dhaaf idinka racist wadiin.
Wallahi feer urbiyaaya.
Laakiin mataqaana Ma yaad for example oo kale, muhiimad waxaa mataqaana horta dad qof walba waxay leeyahay qof walba sinjigiisa uu yaqaano kale.
Ya. Qof walba sinjigiis maa ceedo.
Oo Soomaali
Hadda qofkaas jooskiis ma ogid, moogtahay? Qofkaas jooskiis ma ogid.
Aan jooskiis- Maya, waa khaldantahay mudhow, waxaa qof walba dooquu leeyahay.
Soo marka waa khaldan tahay gabar Moroccan maxaa ku geey ma dhehaysid. Aan ahaan ilaada maxaa mataana kuwaas way ku saxsiinaa dheh maadaama ay ku faraxsiin.
Choice uu leeyahay. Hay.
So aan ahaanteeda ma sameyn lahayn. So qof walba wuxuu markuu ku sameynaa yani uu ku saxsan yahay dee waana ku faraxsan yahay.
Okay, ma sug sug aad sug aad go'aanka daalaaleed ka cila ma ku dar hadaa lagu dhila maxaa sameyneed?
Qofka farxadiisaa fiirna, hadduu rabo 15 Moroccan ugu daraan qofkaas.
Adoo adagtahay,
Maxaa arag Amiir, runta hadal dee. Qof qof muslim ma tahay?
Wallahi.
Fiiriya, qof muslim ma tahay?
Muslim muslim dar ma ahan.
Muslim muslim daran maxaa laha haddaa la isfa muhiimad ma aha jooskaaga adu waay qof aad ajnabi misfahmaysi ma oo dada isfahmaya.
Everybody have a choice.
Amiira micneed ma aan yaa meeshaas la geegeynaya, meeshaas la geegeynaya.
Laakiin
Adigo warkaa haddii fiiri waxaa dhaweysaa adeer damackaa galooy maray.
Damac ma igalo, aan ahaanteed ma guursaleenab ku dhawaabe damac igaloy maxaa waaye?
Maya, damac.
Laakiin iyada su-aashaada waxay weydiisay wiilasha Soomaaliyeed dheeda.
Sug, damac katiri mud fi tariiqa leh.
Ay.
Ah, Morocco maanu beri Ingiriis leh waa.
Calaa kulli xaal, ani Amiir su-aasha weydiis mas wax kale. Wiilashaas Moroccan guursanayaan way ku saxsiyin, aragtidood haddaa aragteen way ku faraxsiyin oo hee way ku taageeraani. Aan ahaanteed ma aho ma guursan lahayn, laakiin qofka
Adiga baragtid naftaada, walaalkaa waxaa jeceshahay.
Hee wax xuma eh Amiir.
Walaalkaa waxaa jeceshahay.
Hee xumaa ma Hee dee qof joosuu leeyahay dee xumaa ma ah dee.
Adiga hadda xun.
Xumaan iyo farxad iyo murug inta dhig. Maanta Jose Ashad leedahay wiilasha Soomaaliyeed gabdhaha Marookaanka ku dari lahayd ama maxaa la okay wiilkaaga gabar Soomaali adigu farxad farxad iska dhaaf yaa.
Okay.
Ma ku dari lahayd mise waa diidi lahayd?
Hadduu rabo uu ku daraa.
Hadduu rabo Roma.
Hee rabitaan ma oo wax walba eed kaalaada gabar Soomaali Soomaali.
Ma ku dari lahayd? Ma hadduu tamaano.
For example oo kusiinaa suga eed, for example oo kusiinaa.
Ay.
Ilaa hadda maamooyinkeena qaar waxay aaminsan yihiin qofaa isku qabiil ahayn inaadan yacni guursanin moogtahay.
Ma dadka dambeeyaan walaal.
Still hadday socotaa.
Maya.
Soo marka taas waa wala wadbaxay, ajnabi loo socdaa.
Ay.
Soo marka haddana qofkaas ajnabi waaye, muslim ha ahaada misal ahaan ha guursanin.
Fahmoysaliyo wiilkaaga waa maano wiilkaaga aad dhashay. Aabba wuxuu qul wax allaal waxa ay dhahayd aa sameynaya gabar allaal gabar taarta igu dar waa ogolahay. Oo ku dhahay farxadiisa farxad iska dhig, gabar Marookaan baa ku dareed mise Soomaaliya ku dar leh?
Gabadha Moroccan hadee muslimad tahay wuu ku daraa.
Adi
It's not Muslim, a Japanese, it's not Somali, it's not hebel hebel. Haddii may an ma koroy an hadda kuu sheegayo, an waa heestaa gabar Soomaali ku qurux badan aa heestaa.
Okay.
Laakiin yani waxaa hadda su-aasha ay weydiis waxay tahay wiilasha kuwaas maxaa dhihi leedahay dheh.
Qofka ku taageeraa.
Qofkii ku faraxsan waa ku taageeray.
Ah, faraxsanaan xitaa maa qof waxaa ku faraxsaneen ma iska guursanaya.
Hay.
Marka haddii uu ku taageeraa afar afar u guursada, waxaa ka dhigtaa wiil Moroccan, Japanese, Ingiriis, Italian ka dhigay waa dheelaa keentee.
Maya, daa amiir markay weydiinayso su-aasha waa dhahe, for example, I think waxaa la ordo raqiista xuraadsooyin meerka lagu qaaliyey, saasay ku baxeen, saas aan is dhihi karaa, qof walba fikir uu leeyahay.
Saas waaye, saas waaye, raqiis waaye.
Saasaas dhihi karaa.
Wax ma ogi, wax ma ogi.
Saasaas dhihi karaa laakiin
Alaa kulli xaal,
Hadda fiiri, for example, Amir.
Haa, raqiis waaye.
For example oo kusiinaa hadda fiiri dee mi wiil daraad hadda ii jiraay, yani wax waaye Malaysia iyo Nigeria iska dhal waaye. Wallahi waa ii sheekiyey, waxa uu dhahay lixaa nahay, lix ila dhalataa nahay, yani waxaa nahay kala kala jinsi. Qof Malaysian dhan ma nugu jiro, laakiin habarta Malaysian eh. Asigana Nigerian waaye, aabiisa Nigerian eh, habartiisa yani Malaysian waaye. So marka wuxuu dhahay problem, yani waa la isfaham la'yahay waxyaabahaas uu dhahay. So marka gabadha wiilka Soomaali inay isfaham waayeen oo gabadha Morocco isfahmeen, macquul ma fikrisin in qofkan waxaas ku faraxsan yahay la rabaa idinka dee dadka qof ha khasbane dee, ha khasbane yaa.
War Oromo.
Kees jiraa be muktaageer lehed waa madaxayba qabsoosaa maxaa ceeb ma
Anaa fiiri, haddii wiilasha Soomaalida dhan baxaan oo ma aragta gabar Soomaali ma guursanayna, waa Marocco aadina dhahaa, ani meeshaa fadhiya ii kale sugaa.
Waayahay, waayahay.
Ani malayaw ajaanib inaa guurs. Waxaa fikradda Asma ku raacsan tahay adi ahaantaada mise ceed fikradiisa ku raacsan tahay? Commenti noo soo qor. Aad aad umahadsan tahay. Bye bye.